رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم إنا نسألك الفوز بالقضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أحبتي في الله، kusoo dhowaada video cusub iyo riyo cusub. Riyadan aan idin soo gudbinayo commentiga ayaana noogu soo qoray, waxaana soo weydiiyey wiil, waxayna ay tahay sida tan. Balse intaan idin soo gudbinin, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, amar ma ahee, inaad subscribe noo saartaan, gambayalkana furataan, like-tana sidii roobka aad inooga yeeshaan, inshaa Allah, biidni illaahi alkariim. Ballanteena waa like-ta. Riyaduna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku soo weydiiyey riyo ah aniga oo bidaar leh oo aan wax timo ah qabin. Waxaan ku riyooday aniga oo marna timo jilicsan leh, marna timo adag. Waxaas ah hadda ma qabo. Muddo hadda laga joogo in ka badan bil ayaad isoo weydiisay in aan xaas qabo hadda. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Saa'ilkan marka hore waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, asxaabta igu xiran ayuu ku jiraa. Bil ayuu sabrayey, markasta uu igu soo celcelinaya sida uu sheegayo. Waxaa laga yaabaa barnaamijka riyooyinka ee commentiga aan sheegayey ayaa riyadiisa ay ku jirtay. Waxaan weydiiyey ayaa laga yaabaa inuu xaas leeyahay in kale. Haddaba riyadii ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Wuxuu ii sheegay inuusan xaas lahayn. Haddaba maxay noqon kartaa riyada qofka bidaarta lahi? Maxay noqon kartaa? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marka hore qofka riyada ku riyooday haddii qof bidaar leh uu yahay, macno gooni ah ayay yeelanaysaa haddii uu riyadu ku riyoodo isagoo bidaar leh. Balse haddii uusan lahayn bidaar, haddii uu ku riyoodo, insha Allah biidni illaahi alkariim, annaga oo raacayno hadalka wanaagsan rasuulku uu yidhi riyadu waxay noqotaa sida lagu fasiro, insha Allah kheyr ayaan ku fasiraynaa. Inkastoo riyada bidaarta lahi micnaheeda ay badan tahay, qofka xunna way u xun tahay, qofka fiicanna way u fiican tahay. Qofkan hadeertaan wanaag ayaan ku tuhmaynaa oo xumaato kuma ogin. Qofka xuni waxay u noqonaysaa in magaranaysaa mashaakil uu gali doono, haddii xitaa oo naag uu qabay asagii naagta ay kala tegi doonaan, haddii shaqo uu ka shaqaynayay shaqadii laga soo ceyrin doono, haddii ganacsado uu ahaa xoogaa khasaari doono, haddii magaranaysaye umuurihiis ay isku toosnaayeen xoogo shida uu gali doono waaye. Qofka wanaagsani u imow.
Qofku wanaagsani oo bidaarna lahayn, hadduu bidaar leeyahay qofku wanaagsani, waxay noqonaysaa qof sharaf usoo ziyaadayso oo horumar usoo ziyaadayo, jahna usoo ziyaadayo. Jah yani waxaan ula jeedaa sharaf iyo karaamo iyo haybad ayaa usoo ziyaadayso. Waa haddii uu lahaa bidaar uu ku riyoodo isagoo bidaar leh. Balse waxaad u imaadaa qofaan bidaar lahayn hadduu ku riyoodo isagoo bidaar leh, insha Allah biidni illaahi alkariim, waxay noqon doontaa arrimo haddii arrimihiisa isku dhex yaacsanaayeen in magaranaysaa ay isku toosi doonaan, in uu magaranaysaa wanaag uu heli doono, in magaranaysaa baraaro uu heli doono, in magaranaysaa bashbash iyo barwaaqo uu heli doono ayay ka dhigan tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, walaalkayga muslimka ahaayow ee riyadan isoo weydiiyey, insha Allah biidni illaahi alkariim, riyooyinkaaga intaba waa isku mid, mar timaha adag, mar timaha jilicsan. Waxaa kaloo lagu fasiraa riyooyinkaaga iyo tan bidaarta le iyo tan timahaba waa isku wada mid, oo deyman haddii aad adiga la mashquulsaneedna, insha Allah deymankii way kaa gudmi doonaan. Imtixaanaad badanaa soo martay, waxaa kuugu dambeyn doono insha Allah yusri ayaa kugu dambeyn doono. Maadaama cusri badan aad soo martay, yusri ayaa kugu dambeyn doono. Waa wanaagga aan kugu tuhmayno haddii adiga aad tahay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka axibatii fillaah, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajinana Ilaahay ajar hanaga siiyo dhammaanteena, aamiin ayaan leeyahay. Like hanaga hilmaamina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.